Xoolihii iyo kusoo magaranaysaa ay yimaadeen maroob baa hela magaratay.
Wallaahi bilaahi, qoryahaaba laga noolaa reer miyiga waa la fuqdayba, hal qoryo bika ama hele.
Ha, gobolaha miya waalan tahay? Caadi ma waa dhowr iyo 15 kun ciyaar ciyaar maaha.
Wallaahi waa 15.
Wallahi taariikh baa ka dhacay, taariikh baa ka dhacday waagay qoryahoodii ka carareen yaa.
Haddaa la helaya, Cali, oo 9 bilood gudahooda waxaa laga helaya nin gudihiisa qori. Maanta la guray, maanta la guray.
Bal ka warran, buug in laga qoro weeye, buug in laga qoro, taariikhda la diiwaan geliyo.
9 months kadib baa godkiisi maanta naag reer miyiga ku aragtay nin tuuto iyo qori bikaaba meesha
Wallahi haddii la baaro waxyaabo badan baa
Weliba Dhulbahantu update maaha, waxaa la rabay inay baaritaan ku sameeyaan godadkoo dhan. Iminka wada dhaqaaqayaan, soo lama oran baldalool baa god laga helay.
Ma UK lafahana in Muuse Biixi laga qariyo weeye, sababtoo lafaha haddii meelaha lafa la duuduubo, meesha caalamku loo hor qaxaya mogta.
Ma maqashay safaaraddii?
Ninka waa lafagaad weeye.
Dee isagaa lagu eedaynaya beesha caalamka, isagaa dowlad sheeganaya
Ninka waa lafagaad weeye, hadduu laf arko waxa weeye bes weeye, waa la qaxaya.
Wallaahi Bilaahi tallahi, war waa in buurahoo dhan lagu yaacaa, hadday doonaan buurahaasay ku wada jiraan iyagoo wada.
UK waxaa la yaabay dadkan hadda ma doraad mi ahayd maandhowta lix baa laga helay meel bustaa ku duuduubay qadifado iyo bacay.
Qadiifad waa maqlay, dhowr baa laga helay. Waxaa arkaysa Instagramka iyagoo lasoo dhigay oo qadiifadii iyo tuutii iyo isku dhegeen.
Dadka Gabadha dhilada usoo qoraya way xanaaq xayan, waa eeb daray.
Iska Iska waa iyagii weeyaan, waa cadhaysan yihiin, iska.
Waxa muuf kare eeg.
Anagu maanaga nir boolaha xargiga Waa ka xidhay.
Gacmaha ka xir, gacmaha ka xir.
Anagu maanagaa nir boolaha xargiga BKM la soo galo.
Marka inaad dhowr iyo labaad dhowr ilaa 4000 oo carruur oo adeer u yahay weliba beeshiisa iyo qolo samaroon intuu
Ciise Muuse u badan yihiin.
Tuuta usoo xidhay bay buu mid yar baa kaamara ka hoos dubaya, moogtahay. Kii waa la xidhay dee, haddaba lii sheegay aniga habarwadaagtii baa ku jira, moogtahay, ciidamada ma garanaysaa kii odayga markuu leeyahay dee sideed wakay maranaa halkana maranaa, si fiican lugta wanaa u taagtaan, wanaa ismuujisaan, moogtahay.
Haa.
Qoriga sida loo qabsado soo ma taqaanin kii lahaa miya?
Haa.
War waa aad baan ula yaabay, aad waa.
Waa la xidhaa la yidhi, waa la xidhaa aadanow, waa la xidhay.
Kii yara hadda kii yara aniga mid habrar dhashay baa ku jira, moogtahay, oo ciidamadooda marka saa kii waa la xidhay buu yidhi, moogtahay, oo jeelka la dhigay buu yidhi, moogtahay, oo kii yaraa baa u tegayaa, ma garatay, oo marka ilmaadeer baan ahay buu yidhi. Oo marka ka waa taleefanada waa laga ururiyaa carruurta, waxaa loo sheegay no dadkiina way waasheen oo taleefanaa meel kasta saa loo dhex yaacaya, moogta, sanadkan.
Haa, telefonadan ilaa la ururiyo dadku dee iyo amni ma noqonayo.
Wallahi maye, taleefanku inaad dowladdii waxda maamulka.
Telefonku waa markhaatiga keliya maxkamadda Soomaaliya taalla wey.
Smartphone waxa weeye waa saacaddan.
Waa markhaati weeye, Cali, oo markhaati kale looma baahno.
Hadda halkaan hadda booliis hadduu ku istaajiyo waxa isagaad furanaysaa kaamarada.
Haa, markhaati looma baahno.
Markhaanti looma baahna.
Marka inaad
Inta la iska laayo baa markhaanti la'aan baa loo dhiman jiray.
Waxay kuleeyihiin haddana wadada wuxuu leeyahay ciidankii darar weyn laakiin waa idinka fiican oo kuwiina halka jooga oo reer galbeedkaado, idinku wadada si fiican uma mari kartaan waddada in
Waxaan ku weydiiye, ilma adeerayaal, horta samaroonku dad caqli la miya maaha miya? Ciidamada hadda ciidamo badan baa soo galaa lagu yiri oo ku jira.
War way soo wada qorteen oo waxaa la yidhi, ma garanaysaa, odayga Muuse wuxuu ugu sheekeeyey dekadii baa dekad hal mid lagu dhisay, maxay tahay? Waa waalibi, waxaan la garanay mooy.
Anigu waxaan oran lahaa samaroonka jeegada ka bireeya, sababtoo ah maxaa noo keenay dameereenu isma wasaane.
Ilaa sabaro.
Waa lasoo qafaalaa, waa lasoo qafaalaa, walaalle.
Waaba la bireeyaa iyaga, Isaaqa deris baaba noo dagaal baa naga dhexeeye, iyaga maxaa noo keenay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa cibaadaystay UK.
UK.
Inaadan waxa la gaalka dil, bal ilaah baan idinku dhasha, caawa gar naqsanaya, gaalka dil gartiisaba sii. Bal ninkan isaga aan leenahay war waxaa la gadanayaa dekadaadii iyo beertaadii iyo carruurtaadii, muxuu naga soo doonayaa?
Aad iyo aad, waa nin dhulkiisa la gadanayo, badiisa la gadanayo, oo haddana soo kale u shaqaynayo.
Isaaqa waaban islaynaynaayo Ama habar jeclaa ama Isaaq baa ku noolaanaya dalkan ama annagaa ku noolaanayne. Bal iyaga maxaa askar soo geliyey? Maxaa meeshaan keenay? Maxaa galbeed buu ka yimid iyo Gibilay afkeede? Maxaa keenay dhoodi iyo meeshan shimbiruhu indhaha kaala baxayaan? Adiga u dhalatay haddaan lugaysan lagu arkayno, xagaaga dabeeluhu markay soo dhacaa isleedahay baqiyaamihii baa meeshan, maxaa keenay bal?
De waa ra'yi xumada Gadabiirsi wey.
Wallahi anigu reerkaasaan u jeclay markaan caqli xumadooda arko iyo meesha isku soo shubayaan waa la yaaba.
Waa ra'yi xumada Gadabiirsay. Gadabiirsay weligoodna caqli ma lahayn. Ciday yihiinna ma garanayaan. Halkaasay joogaan. Badoodii baa la gatay, dadkoodii baa la gatay, Talaadiintoodii baa la gatay, ummadoodii baa la xasuuqaya.
Annaga maxaa naga galay Isaaq iyo Dhulbaanta isleynaya maydhaa banaanka u baxaan.
Gabiley maanta kama hadli meesha la yirahdo Gabiley xataa qayb weyn bay ka degan yihiin. Boorama kama hadli karayaan.
Eeg.
Dee qof addoona oo waxa weeyaan
Afar nin baa waxaa lagu qabtay, eeg, afar nin baa waxaa lagu qabtay dagaalkii Kalshaale oo Gooja Cadda lagu qabtay.
Waxaa afar nina inaa yar ayaantii dhowey dagaalkii la gelayay ee meesha la yidhaahdo Qorolugud.
2012-kii nimanka la qabtay 10 sano kadib haddana la qabtay, ka war.
Qorolugud baa walaa lagu qabtay ayaantii dhowey. Qorolugud waxa weeye Habar Jeclo bal inay been sheegayso waxaa ku leeyahay Habar Jeclo Soolmado baa dagaalamaya. Qorolugud baa lix nin oo waxa weye Samaraan lagu qabtay. Bal waxa ka war.
Bal maxaa qori lugud mama yaqaaniina keenay? War annagaa yaab arag.
Qorolugud waxa weeye de waxaan hoos kasii dan la sheegayo maaragtay ciidamada SSC ku dhawaaqayeen. Dee waxanba waxa weye iyaguna waa yaqaanaan, ma garat? Lix nin oo Samaroona lagu qabtay.
Dee mala xoog baa lagu soo qofna xoog laguma soo kaxeeya, iyagaa malaa isku yihiin.
Good, waana iska addoon de, waa addoon la raranayo, qadiyad uma dagaalamayaan, dal uma dagaalamayaan.
Aniga markii laygu yiri 2004 iyo 12-kii lagu qabtay Buuhoodle waa isla Gooja Cadda lagu qabtay, way iga dhaadhegi wey.
Xaba aaminsan waa rag la khasbayo. Waa rag la gumaysto weeye Samaroon Unbaa fiicane.
Maya wallaahi anigu waa man kasoo horjeedaaba wallaahi.
Rag la gumaysto weeyaan. Gabadh madaxweynahoodii hadda waxa weeye Riyaale waxaa la yidhi intaad waxa weeye Boorama tagto waxaad tirahdaan 3 milyan mise miyo 1 milyan baa maaragtay dekad ku dhisana.
Naga daa balaayo.
Waa halka milyana lagu dhisayo dekadda ma ciidamada lagu qalabay.
May dekadu halkooda malyaa iska qaateen, laakiin anaga maxay naga soo doonaya halkooda mala iska cuno.
Bay ciidamada muu ku qalabay Musabix halka milyan xaguu ka keenaya? Hooyadii baa dhalas. Gabadh, raggiisi baa la haystaa, garhkayo adeerkii rumaa la haystaa. Waxa weeyaan Musabixi xaguu ka keenaya halka milyan oo maaragtay Samaroon waxa weye dekadda ugu dhisayo?
War Etoobiya, lacagta Etoobiya laga keenay.
Hama haysto. Hama haysto. Itoobiyana waxa ma siin karto. Etoobiya iyadaa faqiira, dadkooda maaragtay lugtay kaga yimaadeen Addis Ababa, waxay ku yimaadaan Boosaaso ayay ku
Etoobiya dagaal baaba ka socdeen.
Ama la Kusoo dardaray, ma garatay?
yimaadaan iyagoo kaba caaga xidhan.
Ayuuta waaye, ayuuta lagu sasabayo.
Wallaahi ninka maanta Muuse Biixi u dhimanaya waa nin bilaa caqliya, waa nin bilaa damiira, waa nin aan waxba kala garanayn, waa nin doqona, waa nin ku quus qaadanaya dhaawiciyo ismarjinaya oo iswada dilaya oo caawa iswada marjinaya, isbitaallada isku dilaya.
UK waan salaamaya.
Anigu Muuse Biixi hadda beertiisa meesha ku taallaa laysoo sheegay, GPS kana waa hayaa moogta.
Ismaan Dacas waa nin aan waxba kala garanayn, waa nin doqona, waa ninka Muuse Biixi maanta u dhimanayo. Nacas baa tahay, wallaahi nacas baa tahay, anaa runta kuu sheegay.
UK maqsanaa maqasa.
Haa.
Sheekadii topic miyaa la bedelay?
Magaalo Magaalo dho Kalcad oo ku taala Taleex oo Xaysimadow mataq Xaysimadow oo dhinaca mataqaana Taleex u dhow.
Meesha farduhu maraan.
Dhammaan waa ii salaamay.
Saare qaaliya inaadar sharaf iyo soo dhow.
Eeg, yaa isdilayaa la dhahay, madada isdilay?
Haa, laba Isaaqa isdilay.
Xagee isku dileen?
Way ismarjiyeen. Kii dhaawaca ma garanaysaa Laascanood laga celin jiray ee la dhiibi jiray, mid baralis noqday maalin dhow TV-ga ka hadlay.
Oo haa, TV-ga dhahay waxay caawiya ma leh.
Wuu dhintay, wuu isdilay.
Oo bal ka waran dadka
Ha ka nixina war Dhul Bahantaan jiljilecsana hoo horane naarta galdha hooyadaa laga sii maxaa kasoo doontay meesha?
Maya, saa ma ka wada, waxaan ka wadaa dadkii dhanay u dhimanayeen maaragtay aan waxba caawinayn.
UK mi maqashaa? In adeeray In adeeray, Dhulbahanta laba wax baan ku arkay.
Dhulbahanta ma dhowaa war.
In adeer ii kaadi in adeer UK hadalka in adeer dhegeysto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa intaad sheegada ka biraynaysaan dadkan ma dhowa. Ha ka nixin ninka gurigaaga kugu yimaada labada keliyood kala bax ku soconaa.
In adeer dhegeyso dee UK. In adeer UK dhegeyso dee, in adeer. In adeer, Dhulbahanta laba reerood buu leefleefaa. Labada reeroodu leefleefana waa labada reerood ugu neceb Dhulbahante, waa Ogaadeen iyo Saaq. Dhulbahanta ee maanta ka damqaya, ka naxaya nin baa isdilay iyo doora.
May Ogaadeenka naga daa, Ogaadeenka way naga maqan yihiin.
Maya, in adeer
Yaa taadi ninkan yaa weeye weydii yaa weeye.
Kuwa badan Ogaadeen na garab istaagsan baa jiray. Ogaadeen nama necbin.
Waka Ogaadeenka naga daa.
Ma ninkan yaa weeye weydii ninkan yaa weeye.
Ogaadeenka naga daa markaad leedahay waan ku eeg.
May Ogaadeenku way na garab
Ogaadeenka naga daa.
War Ogaadeen meel
istaageen ada nama necbin Ogaadeen.
In adeer
kasta lacagay ka bixinayaan
Ma ogaadeen yaa la gaariba, ninkan yaa weeye horta isagu yaa weeye.
in adeer ii kaadi Ogaadeenka naga daada.
Ogaadeen iyo midda kale Isaaqa isbarbar dhiga waa kaa diiday taas.
Reer Qaatumo dadkoo dhan carabka marinine dadka kale reer
Dee hadalkaa dhameeyo.
Balukaadiya inankaa dhegaysanaya bal horta ukaadiya.
Dee UK ninkan yaa weeye horta.
In adeer Ogaadeen naga daa markaad leedihiin, Ogaadeen miyaan ahayn Xamse Cabdi Barre ninka markii Laascaanood la duqeynayey Ninkii lahaa baroortan iyo toola aydan
Kudiisa waxba nagama gelin iyo
Ninka waa Isaaq weeye, ninka waa nin Isaaq, nin waa garanaya.
joojin.
Yeelkadiisa Waxaa laydin bartay
Hadalka dhameeyo.
Maya, bal horta u kaadi aan dhegaysanay.
sida
War bal islaam ilaahay, bal ninka u kaadi.
Bal eega.
Ninkaa ka hadniyo.
Labada reerood magacood markaan soo qaaday, mid wuxuu yidhi naga daaya Ogaadeen, waxaa ku xigtaa Isaaqna naga daaya, soo maaha?
Waan gartay. Waan garta.
Dhulbahante doqontu qofka u wanaagsan ba neceb tahay, qofka u xunna way jecesha. Dhulbahante reeraha reerku ku soo qamaamo waa Majeerteen. Majeerteena Dhulbahante xumaan uma hayo.
Waan garta.
Laakiin Dhulbahante markii haddii Deni lagu socon lahaa, aan odhan lahaa Deni waa nin xun, cid iga qaban lahayd ma jirto Dhulbahanta. Laakiin markaan hadda ka hadlay Xamse Cabdi Barre, waa lagu
Ninkan waa Isaaq, waa ninkii Isaaqa carabka.
Naa bal inaadeer samsamey ilaah raxan weyn ahaada, bal aan dhegaysanay muurgal.
Ninka waa Isaaq, waa garanaya.
Waa lagu soo cararay Xamse, maxaa naga gala Xamse, naga daaya Ogaadeen, daaya, daaya Ogaadeen. In maadeer Dhulbahantow
Waan garta.
Ogaadeen inay idin inay anaga
Isaaqa see laga yeelaa? Ma qoorta laga biraya mise gacmaha la gooyaa? Mise xiniyaa la gooyaa?
Anigu horta Hadalka waxaan usoo qabsaday UK inaan ku dhaho mahmaah baa jirta, mahmaahdu af Soomaaliga.
Ogaadeen isma haynee, reerkaasina waa reerkan waalan oo ciraajkaaye, reerkan ciraajkaa ee miyir lahayn ee baabuurta isku soo guraya, ma xiniyaha la gooyaa asagana usoo noqon, ma daamir baa lagu gubaa, ma iyagoo noolnool baa keliyaha laga siibaa, ma inta xarig la suraa laamiga la jiidaa?
Kaaga jawaabaa?
Haa, see loo galaa Isaaqa?
Waan kaaga jawaabayaye, haddaba i dhegeyso.
Taa noo wad.
Mahmaah baa jirta, af Soomaaligii baa igu yara adage. Mahmaahda waxay ahayd
Isaaqani sidee loo dabar jaraa aysan maalin dambe Laascaanood abeed abeed Dhulbaanta u dhahan? Taas ka hadal.
Kuma dheeraanay, waan kaaga baxayaaye. Mahmaahdu waxa weeye Saydigaa iskuma hubtid, gabadhaada iskuma hubtida, saydigaa waxaas iyo waxaas aan maqli jiray mahmaha saas kolaa.
Hala gubo.
Anigu Dhulbahanto iskuma hubo.
Inaada Dhulbahanta ka bax, Dhulbahanta ka bax, dhegeysa, listen, ay Dhulbahanta ka bax, Ogaadeen ka bax.
Dee waan kaaga jawaabayaa.
Inaadan waxaan rabaa Isaaqa marka la qabto oo meesha yimaadaan, ma la gubayaa, ma daamur baa lagu ridayaa, ma labada keliyood baa laga saarayaa, ma iyagoo noolnool baa la qabanayaa, ma baabuur baa lagu jiidaa sidii oona nafti Etoobiya? Sidii laga yeeli lahaa baan anigu doonayaa inaad ii sheegtid. Saasaa fiican, saasaa ku fiican, saasaa ku fiican. Iska daa waxaan kale.
Inaad hadda anigu Dhulbahantaan ahay, Dhulbahantaan ka dhashay.
Sidii laga yeeli lahaa ii sheeg marka.
Dhulbahante iskuma hubo, Isaaq faragashan.
Dhulbahanta iska daa, war waxaan ma War Dhulbahanta iska daa.
Maanta ku aragtay.
Inaad fiir su-aashan kaala hadlaya, dhegeyso. Dhulbahanta halkan ii dhig. Isaaqa markii la qabto oo saa loo qabto, ma la gubayaa, ma xiniyaha laga siibaa, ma labada keliyood baa laga saaraa, ma baabuurta ciidankaa lagu jiidaa? See loo galayaa? Bal intaa keliya ii sheeg.
Waxaan loo gelay, anigu waan ka gaabsaday maadaama Dhulbahanta isku hubin, waan ka gaabsaday.
Waa kaa Isaaq waa ninka.
Maya, see loo galayaa? Ii sheeg, su-aasha ka jawaab.
Anigu sida loo eeg odhan maayo Dhulbahantoo guba, odhan maayo.
See loo galayaa dhulbaha? Ma la gubayaa, ma la waxaynayaa, ma see loo gelayaa?
Dhulbahanta u taala, anigu shakhsi baan ka ahay.
Garaar here marka hooyadaa wase. Waa inaad noo sheegtaa, waa inaad noo sheegtaa sida Isaaqa loo gelayo. Annaga maanta sida Muur gala bal, gabdhihiinoo muur gala, bal muur gala.
Anaa kuu sheegay, kuu sheegi waaye.
In adeer Isaaqa waa in loo sheegaa sidii loo geli lahaa. Dhulbahantaa sidana Ogaadeen baa idin neceb majeert, waxaa waxba kaama gelin. Annagu waxaan soo qabanaynaa Isaaq baan ku dhahay. Ma keliyahan ka saarnaa, ma daamur?